Oo farxad ay ku dheehan tahay. Muhiimadda waxaan siiyaa farxadda. Mar walba waxaan Ilaahay ka baryaa nolol farxad leh inaan ku noolaado oo daacadnimo ay ku jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtiin waa salaamantiin. Waa the one and only iyo Mrs Dave.
Mrs Kajal
Soo dhawaada. Hadda nagu cusub tihiin, subscribe noo saara. Hadda hore nolo joogtana, I love you so much. Halkan waxaa uga faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo qof kastoo subscribe i saaray. 70 baan gaadhay. Oh my goodness, ma rumaysan karo. Hadda ma waxay leedihiin aaminay 30% baa idinkaga hadhay?
Waa waree.
Hubka dhiga. Aad iyo u mahadsantihiin saa ii jeceshiin, saa ii garab istaagteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Qalbiyan iyo qulubiyan baan idin jeclahay. Inaan markasta idin idhaahdo "I love you" oon idin mahad celiyo runtii kama daalayo, because qof one second ku daawaday adig kusoo bargareeyay waxay iila mid tahay qof waqtigiisa ku horay. Adduunka wax walba waa laysa siiyaa, laakiin waqti never ever. Shalay tolo maanta ma noqonayso. Waqtigiina qaaliga ee igu daawataan, ee igu support garayseen, ee qof kasta subscribe saaran, waxaan jeclahay inaan idhaahdo thank you, waan idin ogahay, I love you. 100-kana hore i gaarsiiya. Ballan aan qaaday in aan shan qof oo kamida meesha aan ka farxin doono haddii la idhaahdo. Taasna aniga idinka ayaa noo dhexaysa. Waxaan kale oo u mahad celin doonaa qof kastoo hadda isoo borgarayn doona oo subscribe hadda markuu videogan soo dhaco ii saara. Love you guys. Soo dhawo.
Maanta topiga ugu dheeraad mis dhahda ewel wax yariis.
Niyo farxadda, waxaas waa farxadda moogtaa iyo jacaylka.
Dareemi karaa maadaama 70-ka aa buuxinay xalay.
It's not easy, 70 yaa.
Sidoo kale waa ku faraxsanahay inay walaashay 70 ay buuxiso.
Thank you.
Waa anigoo 70 helay oo kaleeto.
Sax waa.
Waan mahadsantihiin dhammaan inta noo saartay aad iyo aad. Insha Allah waxaa idin leeyahay hanaga baqiinana subscribe. 100-kan wax yaraa nooga dhiman.
Si toosa.
30K. Insha Allah Febraayo haddaan ugu daahdan Febraayo 100-kan uu buuxiya.
Si toosa, insha Allah.
Insha Allah. Anna waxay private ahaanay balan iiga qaadi si publican iiga dhigaa.
Waa si wanaagsan. Already titleka intaa waa mahadnaqan idinka idin mahadnaqan. Titleka hore usoo aragteen, hadda dhegtaasa usoo taagaysaa, ma fahanteen? Waa idin dareemi karaa noo reer comment ku dhigle. Hadda xalay tiro ducaysa usoo akhrinayeen. Niyo wallahi, niyo horta dadka waan jeclahay, maxaa sameeyaa?
Nadiif ah xiran anaga inta badan, masha Allah.
Wallaahi Beentaa maaha, inta way xunay waxaan leeyahay dee inta wanaagsan soo raaca maysan hayn.
Shan xabo waa ma badna. Aad iyo aad.
Laakiin qof xun marka la helo oo adig ku dhaliilaya, yani waxaad yacnihi waxaad helaysaa dhiirigelin.
Aad iyo aad.
Ilaahu qofku dhaliila hanoo waayin.
Hanoo waayin. Meesha dhan quruxay noqonaysaa marka wax ku dhaliil aa heshid.
Aamiin. Aada weyn. Qamar, waxaan ku weydiinayaa, hadda xalay talo waa naga maqnayd.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Xili dambena way noo hayd annaga.
Aad iyo Sax waay.
Adigu meel fog baa naga degan tahay. Anyway, haddana qalbiyan iyo qulubiyan baa noola joogtay, asa kool baa noo soo xilinaysay, noola soo hadlaysay, waana jeclay inaa nagala soo qayb gasho.
Sax.
See maxaa dareemaysaa?
Dareemi xagee maraysaa camal macnaha.
Maxaa dareemaysaa? Farxadaada waa sidee?
Yani dambe wallahi bila barkinta wajiga ku qabsan oo iga farxadda iga tambadisay in horta hore aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu farxiseen Muhanad Cade.
Waa ku dareemaya, waa ku dareemaya, no.
Intaas in ka badanba waa idinka filayay. Mideeda kalena markaa videoga arkay before intaadan sameynina waan ogaa keeg iyo wax markii lasoo gadaayay. Soo sidaa sheegto, xaafadiina xaafadeeda masaafo udhexeysa waa laisku mehersan karaa. Xaafadeena qofkii degan inta caadi loo mehersan karaa, waa ku xirmaa caadi waaye, ma fahanteen?
Si toos ah, cabaar baa u kala fognahay.
Kala dheer tahay. That's why marka waa kasoo gaari waay.
Maxaa dareentay macnaha markaa aragtay qofkii dhakhtarka soo baxay oo yacni maxaa dareentay? Bal adiga dareenkaaga na dareensiisaa
Wallaahi dareenkayga haddaan cabiro oo miisaamiyo, calculator inta u qaato isku dhufto, maaragtay, xisaab la-aanay soo qoraysaa, ma fahanti? Saa u xisaabinaya yani calashaan sidaa u faraxsanahay darteeda, too much happy, aada u faraxsanahay. Ilaaha mahad iskale caafimaad siiye. Tan labaad waxaa mahad iskale wiilasha garab taagnaa. Tan saddexaad dhammaan dadka usoo duceynaya. Dad waxaa jira xataa telefoonka iga soo garaacayo oo idhahayan siduu iyo xaaladiis intee maraysaa, shalay iyo maanta ka waran, mahadlaa, maxay ahayd, daawooyin fiican ma la siiyaa, meeshiina ka waran dhaqaatiirta, dhaqaatiir fiican ma joogaan. Dad badan ay la socdeen. Haddii meesha aad fahmi weyseen xataa please ha laga qaado meesha, Indiya dhakhtar fiican jooga, Indiya ha loo qaado. Dad badana Indiya dadka amaanaan mugta dhaqaatiirta Indiya.
Malaysia, intii walaal macaan mayaga xitaa isku dhow.
Haa, marka maadaama Asia ay isku tahay,
Malaysia maya. Malaysia dhakhtar ka wanaagsan oo Asia ku yaalla walahi aanan garanay.
Okay, laakiin dadku waxay dhahaan India. So marka haddii yani Haa, dad badanaa u imaadaan caafimaad.
Hadda halkana caafimaad baa loo imaadaa.
So marka Ilaah caafimaad hana siiyo. Muhiimad waa hantida ugu qaalisan dunida waa caafimaad.
Inta xanuunsan
Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta faqriga haysana Ilaahay wax badan oo barakeysan farqahooda ha usoo geliyo.
Aan ka dulqaado. Aamiin.
Ilaaha mahad iskale maadaama uu caafimaad. Insha Allah waxaa rajeynaya jabigii hore, farxadda, qosolka, reereynta inuu noo soo laabo doono insha Allah.
Xalay
Mrs. Kajal aa soo noqonaysaa.
Xalay tole waan faraxsanay runtii. Aniga xalay tole waxay ahayd Habeen iiga duwanaa habeenada kale, jawigii, farxadii, reyreyntii, qosolkii, wixiiba waa soo laabteen. Waxyaalo badan oon islahaa sanadka cusub yacnihii noloshaada ka bedel oo YouTube-kaaga ka bedelna coming soon waay, because maalmihii hore waxaan idinku soo gudbinaya waxaweyaan aniga garbahan ku duulo waa tiimkayga, seriously.
Aad,
Ma fahanteen? Siiba saddexda inamood, Caara, Saqire, dee qof kamida naga xanuunsanaya you know?
Aad iyo aad, xanuun waaye.
Ha. Maadaama garbihi aad ka duulaysay garab kamidii uu baal kamidii Uu jabay, ma duuli kartaa shimbirtaas?
Wuu jabay. Waa maya, ma duuli karto.
Waa maya. Laakiin hadda baalkii waa soo raystay, ma fahanteen?
Hadda shimbiraha duulayaan.
Shimbirtii hadday duulaysaa, jawi ka duwan, update badan oo lagu sameyn doono taas, laakiin anigana siri ahaatee because
Views
views bay ahaan lahayd, moogta.
Viewska naga khasaarisa, laakiin ma faahfaahinin, dhib ma lahan.
Ha, wax badan ba adiga insha Allah coming soon hadday noqoto routinekayga hadda badanka dadku Dadku waxay yidhahdaan, "Aamina, routinekaaga noo soo geli.
Wax badanaa soo socda.
Aamina, saa u noosha noo soo geli." Dad badan xitaa inaan weightkayga lose gareeyay way dareemi karaan. Dad badan baa Instagram waxay yidhahdaan, "Aamina, maxaad ku weightkaaga yacni aad ku dhintay?"
Maxaa ku dhintay? Haa.
Waxyaalo badan baa idan inay soo socda. Boorboorka sideeda boorboor oo ahaa, anigu horta waxaan iska aaminsanay inaan qof xoog u buuranahay, moogtahay.
Before.
Hadda xitaa waan buuranahay because Xilligii wixii weightkii, yacni markii body mass indexkayga laisku dhuftay, weightkaygii still ma ihi, waa fat baa isaaran, laakiin anyway waa Ha.
Aaminsan tahay. Dhudhub. Tiim bakoorad aan qoysa,
Team bakoorad baa rabaa inaan noqdo. Marka intii rabto ay soo raacaysaa, intii skincare rabto ay soo raaci doontaa. Adiga wax badan kuwaas iyo Kuwa lamida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baqaaro waaweyn ka furmi rabo YouTube-kaani.
Si toose haddii Ilaahay idhaahdo. Qamar, haddii lagu kula maalintii kuuga farxadda badnayd intay noqon kartaa?
Waa Wallaahi niyow, hadda ka hor mise hadda kadib?
Hadda kadib dee lamaba gaadhin be.
Marka wixii lasoo dhaafay.
Ha.
Maalinta kugu farxadda badnayd.
Maalintii aad istirnay oo caawa si aad baa u faraxsantahay, ama maanta oo kale si aad baa u faraxsan tahay, maalintay ahayd?
Wallaahi niyow, horta farxado badan waa soo arkay, laakiin weli farxadahaas farxado kasii waaweyn aan rajeynaya Ma helin.
Harsan.
Ya haa, harsan weli mala kulmin, laakiin kuwaan farxad gaabgaabiyaa la dhahaa niyow, farxad waaweyn weli ma gaarin.
Farxaddii weyneyd ma kulanka miyaa?
Farxad weyneed ay soo carfaysa, ma fahantay?
Koodo.
Weli waano waa dareemi kartaa.
Insha Allah, biidnillah. Qamar, haddii lagu odhanaa dareenka maanta adoo aad qabto adig kugu dhex jira hees ka turjun, heestay socon lahayd walaa heestaasaa?
Walaahi niyow, inkastoo aan heesaha isku fiican.
Jawi baan ku jiraa.
Ila jiro wadaaba ii bilaabay heesas xataa ku dhufan tirkeeda.
Dee maxay ahayd? Jawi baan
Jawi baan ku jiraa, ada iila jiro, waan kuula hayaa.
Waa waree.
Marka haddii mar la nolosha waxay ku fiican tahay wadajirka.
Si toos.
Marka insha Allah waxaan rajeynaa nolol qurux badan inaan helo ani iyo dhammaan inta Islaam ah.
Inta kula midkaa oy Aamina ka kowtahay.
Aamina Number one ka tahay. Marka halkaas aamintana noogu soo qorahay qaybta commentiga.
Si toos haddii ilaa idhaahdo.
Aad si toos maxaa u dhahda? Maxaa macnaha baxa maa tahay weriye ma ahaa jirta?
Weliga xitaa.
Barnaamijyada Ramadaanti ma macnaha samayn jirta adi oo hadiyadaha lagu bixiyo?
May, si toosa way iga qabsatay. I don't know waxaas Clubhouse-ka ay baray moogtahay.
Maalmaha afkay saaran tahay.
Clubhouse-ka ay baray.
Ah, si toos.
Clubhouse-ka Maalimaha iga shidataa laakiin.
Clubhouse hurdo kuu diiday.
Hurdo waa ii diiday. Clubhouse horta maalimo iska daayay, ma fahantay? 4 bilood baan ka fadhiyay hadda, laakiin waa iska soo rogaan Ha, waxoogaa.
Come back. Waxaa la dhahaa mataqaana markaas camal rug Cadaagii soo rogaal celiyaa la dhahaa.
entertainment. Si toosa in adeer macaan. Qamar, haddii aan ku odhan lahaa maanta, qof kasta waxbuu niyeystaa, uu jecel yahay inuu helo. Adig nolol bala suurayso, nolol noocee aad jeclaan lahayd inaad ku noolaato, like sidee camal?
Future-ka mahna?
Future kan sog iyo kan fogba.
Ha, future-ka waqtigu doon ha ahaado, ilaa og mogtahay, laakiin ani waxaan jeclahay number one nolosheeda inay nolol qurux badan noqoto. High ay noqonin, lowna ay noqonin, wax walba waxaan jeclahay normal life. Normal ay noqdo, haddana normal life inaan ku noolaado oo farxad ay ku dheehan tahay. Muhiimadda waxaan siiyaa farxadda. Mar walba waxaan Ilaahay ka baryaa nolol farxad leh inaan ku noolaado oo daacadnimo ay ku jirto.
Si toos.
Marka saas waa barnaamij si toos aan ku jirnaayo.
Horta topic ma rabo inaan sii dheereeyo. Waa aragtaan Qamarina maanta saa-id u faraxsan tahay. Farxaddana waxaa ka keenaysa inay aragtay tiimkiyo hadda isku soo laabtay oo faraxsan. Marka intaas kasakow, aniga xitaa maanta waa faraxsanay because laba farxad baa isku kabeeday.
Aad iyo aad.
70kii waxaa talo afka ka xidhay.
Afka laga xiraa.
Waxaanadoo iisoo laabtay.
Wax farxad Dhashay.
farxad farxad ku darada moogtahay. Ha, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, 100 jeer alxamdulilah inaan idhaahdo.
Qof kasta oo dadaal ku jirana ay walaashay Qamar ka mid tahay, qof kaste waxaan rajeynayaa inay heerka heer ka sareeya ay gaadhaan, weliba ay sii dhaafaan 1 million baa hiigsanayo no. Ha, marka muuqaalka ma raba inaan sii dheereeyo, telefonkuna waa iga dameeya.
Telefoonka niclaan naga dami Nagu qaata.
Ha. Marka niyo idin salaamaya. I love you so much. See you next video. Qurux badan, bye bye.
Bye bye.